Muddo 2 maalin ah ayuu qaatay kormeerkan isugu jiray indha-indhaynta iyo sidoo kale tirakoobka oo ay horkacaysay maayarka Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin, islamarkaana qayb ay ka ahaayeen gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow iyo xubno kale oo maamulka degmada ka mid ah, kaas oo mas-uuliyiintan maamulka degmada ugu sarreeya ay ugu kuurgaleen xaaladaha kala gedisan oo ay ku nool yihiin qoysaskii ugu dambeeyay ee kasoo barakacay abaarta iyo colaadaha isbiirsaday ee deegaana iyo degmooyin gobolkan dhaca bartamaha Soomaaliya iyo Hiiraan ku dhuftay sanadihii iyo bilooyinkii ugu dambeeyey. Saraakiil ka socota xafiiska UN-ka ee Hiiraan ayaa qayb ka ahaa kormeerkaasi, waxaana mas-uuliyiintan kala gedisan ay indhahooda kusoo arkeen duruuf aada u xoogan oo ka muuqatay qoysaska barakacayaasha ah, taas oo isugu jirta hoy la-aan, nafaqa darro, raashiin la-aan iyo sidoo kale duruufo kale oo dadkaas ay la dalaadhacayaan, kuwaas oo xilligan u baahan gurmadyo kala duwan in deg deg loola gaaro. Kormeerkan waxaa sidoo kale ku lifaaqnaa tirakoobka saxda ah ee kaamamka Beledweyne ku yaala iyo qoysaskii ugu dambeeyay ee kasoo barakacay abaarta iyo colaadda isbiirsaday, kuwaas oo xilligan deegaansaday kaamam aada u fara badan oo ku yaala afarta xaafad ee Beledweyne ay ka kooban tahay iyo deegaano dhaca daafaha Beledweyne. Kormeerka markii uu soo gabagaboobay kadib, waxaa bahda warbaahinta wadajir ula hadlay maayarka Beledweyne Nadar Tabaax Maalin, gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow iyo xubno kale oo maamulka degmada ka mid eh, gudoomiyaasha afarta xaafad iyo horjoogayaasha kaamamka Beledweyne ayayna ka dalbadeen inay keenaan tirakoobka saxda ah ee tirada kaamamka Beledweyne ku yaala iyo inta ay la eg tahay qoysaskii ugu dambeeyay ee colaadda iyo abaarta kasoo barakacay ee kaamamka soo tiigsaday, si gurmadyo kala gedisan loola soo gaaro.
Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan 2 maalmood ku jirnay kormeer ah afarta xaafadood oo aan ku wargalaynay arrimaha barakacayaasha iyo dadka cusub oo ka imaanaya deegaanada kala gedisan, ama abaaruhu keeneen ama ay colaadu keentay. Waxaan soo aragnay dad runtii aada u tabar daran, waqti badan maaragta soo lugeynayay, aan biyo haysan, meeshay maaragtay gabaad aan haysan. Waxaan leeyahay cid kasta oo arrimahaas wax ka qaban karto, ama hay-adaha joogo ama haddii dowladda federaalka, waxaan leeyahay guddiga u xil saartay arrimaha abaaraha ama midka stateka ama dadka Ilaahay waxsiiya oo ganacsatada reer Hiiraan ama ganacsatada Soomaaliyeed ah, dhammaantood ha loo soo gurmadaan leeyahay dadkaas, sababtoo ah wixii joogay waxaa kusoo kor qaxay ilaa iyo dad aad u tiro badan oo aan haysan baad iyo biyo intaba. Runtii waxaadna ka arki doontaan sawirada. Saas daraaddeed waxaan leeyahay ha laga soo gaaro, gurmud ha loo fidiyo, annagana dhankeena diyaaraan u nahay. Waxaan rabnaa arrin yar inaan ku darno oon aan faahfaahino. Waxaa jira dad ka imaanayo ama tuulooyinka degmadan ama gobolka ama deriska, waxay imaanayaan magaaladii Beledweyne. Waxaa laga yaabaa inay xaafado kusoo degaan ama kaamamkii hore u dhisnaay ay soo cusleeyaan. Waxaan rabnaa si xogta saxda aan u helno, si aan ula wadaagna hay-adaha, in dadka kaamamka horjoogayaasha ka ah ama guddoomiyaasha xaafadaha ay isku xirmaan. Kaamkan waxay kusoo kordhay inay la soo wadaagaan gudoomiyaha xaafadda, gudoomiyaha xaafaduna uu noo soo gudbiyo, keeno xafiiska maayarka. Gudoomiyaha xaafadda asagana waxaan ka rabnaa dadka kusoo barakacay guryaha, dadka ehelkooda inay la noolaadaan u yimid, ayagana xogtooda waxaan ka rabnaa gudoomiyaasha xaafadaha, si aan arintaas isu maaragtay isu kaabaan oo xog saxa ah dadka kusoo biiray ama soo barakacay si aan u helno. Waxaan ka codsanayaa gudoomiyaasha xaafadaha inay si saxa u shaqeeyaan, inay kaamamka tagaan, inay xaafadaha ku wareegaan si loo helo xogta saxda ah. Haddaan la helin warbixin saxa, looma gudbi karo ciddii quseysay ama hay-adihii ama madaxweynihii dowlad goboleedka Hirshabeelle.
2 maalmood ama 3 maalmood baan dhahaa kormeer oo afarta xaafadood aan kormeeri degmada Beledweyne oo maayarka nooga hooseyso.
Oo qaarna aan wadnay hay-ada oo maaragtay inay markhaati ka noqdaan aan u wadnay. Waxaan rabnaa dadkii waxaa iskugu darsamay abaar, colaad oo nooc walbaba maaragtay ah, iyadoo laga soo kacay Bakool, laga soo barakacay dagaaladii maandhow hadda ugu dambeysay looga soo barakacay, iyo dagaaladii hadda ugu dambeeyey oo ka dhacay intii u dhexaysa Matabaan iyo intii u dhexaysa Maxaas ay dadka ka wada yimaadeen. Waa dagaaladii ayaantan ka socday nimankii iyagoo maaragtay munaafiqiinta ahay Ilaahay ay ka furteen, ay dadkii soo barakiciyeen oo nin walba kistii dhinaceed u haysteen ay ka soo qaateen. Waxay dadka noo sheegayaan ninkii 20 neef wata inay laba neef ka qaato hooyaan oo ceel la tegi waayo, ceelashii oo biyaha laga cabi jiray dadkii reemiyiga ay ka cabi jireen inay u fadhiyaan oo 20 neef ninkii keensado laba neef laga qaadanayo dadkii noo cadaynayaan. Kaamamka awal aan dhib ku qabnay, haddana waxaa sii darsaday inay dadka yoomiye ay 100 qof soo gelayso magaaladii Beledweyne. Waanu adkayso waayne, dadkii dhibaata iska jirto. Kaamamkii waa la soo buuxu dhaafiyey, xaafadii yaa ka sii daran, dadkii shashan nin walba qaraabadiisu soo raacay shashanaa lasula degan yahay.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Kalsan, Beledweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.